Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon. Hogaamiyaha TPLF oo sheegay in ay maalmaha soo socdo ay qabsan doonaan Addis Ababa. Dagaalka ka socdo aagga Gondar oo sii xoogeystay. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Etoobiya oo siro badan banaanka keenay. TDF oo markii ugu horreysay soo riday diyaarad dagaal oo aada u gumaadi jirtay. Aadan Faarax, guddoomiyaha golaha federeeshinka Itoobiya, oo gaaray gobolka City. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo waraysi bixinayay habeennimadii xalay ayaa waxa uu ka dhawaajiyay arrimo badan oo miiska saaraa. Arrimaha uu ka hadlay ayaa waxa ugu horreeyey in ay guula waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen ciidamada militariga iyo xulafada la socoto. Waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey in ay ka cabsi qabaan in siyaasad ahaan loo kala furfuro. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: guulo aada u waaweyn ayaan ka gaarnay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka dagaalada, balse hadda waxa aanu ka cabsi qabnaa in ciidamadeena loo adeegsado siyaasadda. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxweynihii hore ee jaamacadda Mekele Kindeya ayaa sheegay in dhexdooda lasoo geliyo oo la isku dayayo in la kala qaybiyo siyaasad ahaan. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in ay soo ifbaxayaan in ay kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gashay hogaamiyaha ugu sarreeyo kooxda TPLF. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay isku diyaarinayso dagaal iyo duulaan culus oo ku waajahan Tigreega ayuu yidhi, balse iyagu ay daacad ay ka yihiin dagaalka ayna doonayaan in maalmaha soo socdo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Waa sida hadalka uu dhigay, uuna joojin doonin dagaalka ilaa miiska wadahadalka si toos ah ay dowladda Etoobiya iyada oo daacad ay ka tahay ay u timaado. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya ayaa waxa uu sheegay arrimo badan oo qarsoona ayuu bannaanka keenay. Dagaalka waqooyi ujeedadii aan ka lahayn waan gaadhnay, Itoobiyana waan badbaadinay. Haddaba hadalkan oo uu ku leeyahay ulajeedadii aan ka lahayn dagaalka waan gaarnay ayay dadka ay si kala duwan ay u fasirteen, iyaga oo ku macneeyey ulajeedada dagaalkaasi loo qaaday inay ahayd in kooxdii awoodda ku lahayd gobolkaasi in dagaal lagu qaado lagana saaro dhulka iyaga ay ka arrimiyaan, kadibna halkaasi la geeyo dad u nacamleeyo Abiy Axmed, siyaasadoodana ay ku waafaqsan ama mataqaana ku raaci karo wax kasta oo isaga uu rabo. Waxaa kale uu sheegay Etoobiya waan badbaadinay oo waxaan ka badbaadinay kooxda TPLF, taasina waxa ay ka dhigan tahay in awood laba awood oo marka hore isbarbar socotay in hadda ay doonayaan in hal dhinac oo keliya ay ahaato, waa dhanka Abiy, balse taasi beddelkeed ma ay dhicin ee dagaal sokeeya ayuu dalka luuxa la galay. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in hadda ay dib loo qalabeeyey ama la xoojiyey ciidamada militariga, ayna qalabeeyeen kuwa cirka iyo kuwa dhulka intaba, ayna maalmaha soo socdo ay qaadi doonaan dagaal saf ballaaran ah, kaasi oo ay doonayaan in ay ku baabi'iyaan kooxda TPLF. Waxaa kale oo uu sheegay taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya Abebe Tadesse in dalka Etoobiya ay badbaadiyeen militariga ayna ka badbaadiyeen kooxda TPLF. Dagaalka ka socdo aaga Gondar ayaa maalmahan aada usii xoogeysanayo, iyada oo la arkayay in kuwa TDF ay horumar aasaas usii buureen in ay dagaalka ay kasoo hooyinayeen. Ciidamada TDF ayaa qabsaday magaalooyinka Kumbi iyo Qasba, halka ay sidoo kale ay iska caabiyeen Weerar ee TDF looga soo qaaday dhanka Gudbo Seka. Ciidamada Tigreega ayaa la wareegay tuulooyinka koonfur bari kaga beegan magaalada Gondar oo ah magaalo istraatiiji ah. Dhanka kale, ciidamada difaaca Tigreega waa TDF ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ay ku dhigeen qoryo aada u waaweyn iyo kuwa lidka diyaaradaha, gawaari ciidan oo aada u fara badan ayna soo bandhigeen. Waxaa kale oo saaka aroortii la arkayay diyaaradda gubanayso oo ay soo bandhigeen ciidamada TDF, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay diyaarad military oo ka geysanaysay duqeymo aagga dagaalka uu ka socdo. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada militariga Itoobiya ay iskaga baxsanayeen furimaha dagaalka. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada militariga Itoobiya iyo xulafadooda marka ay ka cararayaan furimaha dagaalka ay dadka Axmaarada ay ku farayeen in ay gubaan beeraha iyo weliba kaalimaha shidaalka iyo goobaha muhimku ah, iyaga oo diidan in ay ka faa'iidaysato Tigree ay helaan saanad military iyo mid shidaal iyo weliba in ay helaan kayd cunto kaasi oo ay kusii socon karaan. Balse ciidamada Fano military ayaa waxa ay ku farayeen shacabka ay xoogna kaga gubayeen meheradooda, waa sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Balse arrimahaasi arrimaha madax bannaan oo dowladda Itoobiya amaba Axmaara ay sheegtaa ma ahan, keliya waxa uu ku kooban yahay waa hadalka TDF ta ay soo bandhigeen. Aadan Faarax, guddoomiyaha golaha federeeshinka Itoobiya, ayaa waxaa markii u horreysay uu gaaray gobolka City. Gobolka City waxaan aan ogeyn in dagaala aada u ba'anay uu ka jiray halkaasi oo dagaal ay kusoo qaaday Canfarta ayna ku baabiisay dad aada u fara badan. In badan ayaa warbaahinta waxaa laga sheegayay Aadan Faarax oo ah nin awood weyn ku leh dalka Itoobiya sababta uu uga aamusan yahay dagaalkaasi iyo sababta uu u caabin la-yahay. Haddaba hadda ayaa waxa uu usoo baahday in dib loo soo doorto mar kale, waxa uuna gaaray gobolka City. Maalinkii shalay ahayd ayuu mataqaanaya gaaray gobolka isaga oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba aamusnaantii Faarax uu ka aamusnaa in Aadan Faarax uu ka aamusnaa in badan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka City oo si gardarro ah ay kusoo qaaday Canfarta dagaal halkaasi oo dadkii asaga dooranayay ay ku leysay oo uga aamusnaa, ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in uu sixi doono wixii khaldamay, taasi oo loo qaadan doono in dagaalka laftiisa uu wax ka ogaa maadaama uu ka aamusnaa. Haddaba dadka reer City ayaa booqashadiisa waxa ay u arkeen fikradaha kala duwan ayay ka muujinayeen, qaar waa ay kasoo horjeedeen, qaar kalena qaab qabiil ah ay ku taageersanayeen iyaga oo doonayo in dib loo doorto mar kale. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay markii xasuuqa uu ka dhacay Garbaciise, Aadan Faarax maxaa marna uu uga hadli waayey amaba uu u tegi waayey Garbaciise iyo wixii lamid, maadaama uu awood weyn uu ulahaa ciidanka militariga isagoo watana uu tegi karo gudaha magaalada Garbaciise. Hadda ayuu soo doontay doorasho isaga oo ka sharaxan xisbiga BB. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan kan xigo kulmayno, nabadgelyo.